Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, maanta waxaan la kulannay abwaan Axmed Qawrax oo ah qoraaga buugga Kayd Dhaqan oo aad wada taqaanaan, islamarkaasina buuggan la soo maray taariikh kala duwan iyo habnololeed. Haddaba waxaan wax ka weydiinaynaa bal waxyaalihii ama taariikh nololeedkii ku soo maray buuggan uu qorayay, muddadii uu qorayey, taariikh nololeedkii ku soo maray abwaanka ayaan wax ka weydiin doonaa, iyo gabay uu ka tiriyey, bal maansada uu ka tiriyey ee barnaamijkeena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan buuggan waa sax weeyaan, weriya sax weeyaan. Buuggan Kayd Dhaqan horta dhib badan baan la soo maray, dhibaatadan la soo marayna aad iyo aad buu fara badnayd. Cid kastaba waan la hortegey, in wakti dheer bay iga qaadatay. Kolkaas sidaas aawadeed ma aha waktigii iminka la daabacay, ma aha waktigii la daabacay, waa qayb gooniya oo gabay gaar u leeyahay, sidii aan ugu farxay iyo sidii la ii soo dhoweeyey iyo sidii wax la iila qabtay iyo sidii la ii xanaaniyey, intaaba kolkaa maarataanay waktiga iminka weeyaan. Laakiin qaybtan hore waa waktigii dhibaatadu soo gaadho, wakti hore weeyaan. Micnaha wax wakti walbana wuxuu leeyahay taariikh buu leeyahay. Haddaba taariikhda igu soo martay buuggan iyo ta imika isoo martay oo wanaagga iyo tii hore isoo martay, taa horena waxbaan ka idhi, tan kalena waxbaan ka idhi, laakiin tani waxaanan imika aan ka idhi kolkaan imika sida fiican wax layla qabtay, iyadoo way dambaysaa oo tani barnaamijka maanta kuma jirto. Laakiin tani hore iyaan kaaga sheekaynayaa. Buuggan Kayd Dhaqan dhibaatada igu soo martay waxaa ka mid ahaa in maaragtaanay aan ciddii aan hortagiba moogtahay ay wax yaraysa igu bilowda moogtahay, ina ay tidhaahdo waxaanu watay waa maxay, ina ay tidhaahdo war naga daa waxaanaad wadatay wax maaragtaanay wax munaasiba maahine, ina ay si ciidhaa ii gasho, inba si un la yil qabto. Kolka xaaladda aan ka soo wareego, waxa weeyaan waxaan ka tiriyey tix gabaya ayaan waktigii tiriyey. Tixda gabayga waxaa la yidhahdaa in marbaad dahab ku marbaad dhagax ku hiiqdaa adoo dahab ku hosho. Bal iminka tixdii gabayga ahayd ayaan balmarinayaa. Marbaad dhagax ku hiiqdaa adoo dahab ku hawshoone, hadse waaba dhaqankaygii oo sii habeensaday ee hurdadan ka soo kacay nag dhexe, himiladiisii iyo hamuunaan u qabay ayaan murtida heemiyoon liqay ee meelaygaan haraad baxay ayaan gaadhay huradii. Dhama iyo kolkaabu iga hadhay igu hagognaayo, kolkaabaan halkaan rabay ka galay inaan higaadshaayoo sarta kabaha goortaan la helay seematada gaadhka, kolkan gabayga hoorsaday murtida layga heli waa. Huga aqalka lagu guud xidho iyo gabalka hooseeya iyo xadhigga gaaridu hantiday, qaabka la hagaajaha waraaradiisiiyo kolkaan heega galay maabka farxad lama huraana iyo kolkaan heella tumanaya maasa halkaan rabay kolkaan kala habaynayay, hadba qaarka ii hadhay kolkaan soo hirgelinayay inuu naga hallaabo iyo micnaha halista soo jeeda kaca oo ka howlgala kolkaan u hanqartaagayay, hadba hanadka ciishoon kolkaan guusha ka hadlayn. Waxba yaanan haydaaradii si humaagsanaynin haddaan haadan soo celin inaan dhaqanka soo hoyno heeryaha gumaysiga, haddaan quruba haylgoynin dharbaaxada haddii aan la helin halista soo jeeda gelin baan hohiya way lahaa wayban nahayaan. Heesaha yuhuudiga intaan u hamadoonaynay gabadh iyo inay hooyadeed reerka ka habsaanto uu meel kala habeen ugu galaa wayba la heleen. Kolkan hadafka gaalada arkay iyo halista soo jeedda ka hormeera waa kaan lahaa way habqamayaane, hareeraha jar waa kaan lahaa ceeb ha ku hoggaane, taladuu tolkaa kula habayn way hangelintaaye hantida iyo yaraysiga ayay igu hantaaqeen. Hantida yaraysiga igu hantaaqeen ee geesigu kolkuu hooy yidhi shayaan hibanayay ratigan kabaallada la helay socodka hugaanka meligan hawada soo dhigay ayaa loo hoggaansamay. Afartaa hid male ee tolkaan la hadlayaa dhow Soomaali hoodaha ma barin heerigaan rabaye docda hoose waa kaan lahaa waxa habeeyaane horoone hawl guushiyaan hantiyey ii hirgelin waaye hoygooga waa kaan ugu tegey halaqyadoodii iyo nin hawaawiye iyay igu tirsheen hadalladaydii. Wardiiq waani haybsaday tolnimo waa midaan hadhinay ii hirsha waa kaan lahaa daabacaa hadhaye wakhtigii su'aashii ma helin igu habboonayd. Anigoo hafaafanayn tolkay hiidna odhanaynin.
Wiil Muuse waa kan hordhigay ay ka hadli waayeene, nimankan u hanweynaa go' iga hilaabteene, hanti waa iska haysteene, way i hidda raaceen. Anigoo habaartamin qalbiga ciille iga hayninoo howlaha igii la dhigay hubin malaayiina howla qaade haabkaba ma gelin, hadalladeydii oo hirdihiiba waa iga xidheen taa inaan helin. Uurweyne maan helin, waxbay hidin lahaayeene heeryaha galbeed ayay jireen geeddi aan hubine, waxba toolaan hor joogsanayn ayaan hadal ku iimayn. Abkii hooyaday leego iyo hanadadii guusha Abdiraxmaanka heegada mara ee loo halbixinaynin, horaadkooga reerkaan jaqay iyo halacsigii naaska halkii aan ku waday malaha way iga habsaameen. Halkii aan ku waday malaha way iga habsaameene, waxba iga habsaameene. Hol la qabay halkaan rabay murtidu waa midaan hadhine, ninay toogga haysaa cidlada kagama hoydaane, ficilkii horee lagu ogaa way hayaan weliye, hadal lagu dham'aan moodayay iyo inay halmaameene. Fuurlaba haddii uu halyeygaa ka dhalan ma hungureeyeene, fuurlaba inuu hool ahaa waan xaqiiqsaday. Adeer, tixdii gabayga ahayd horta heedhe, maadaamay meelo kaleoo ka sii haddana ay u sii durkaysa tixdan gabaygii, anigu waxaan ku soo gaabiyey bal dhibaatadii tolku uu wax igu yaraystay, uu buuggan igu yaraystay ayaan ku soo. Laakiin maxaa ka daba yimiday hadda imika tixda fooda kugu soo haysa wakti dhow? Waxa weeyaan waa sidii wax layla qabtay iyo sidii la ii soo dhoweeyey. Laakiin maanta tixdaas maanta ma tirinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.